Waala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd islaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa arrimo badan oo xasaasiya, waa arrinkan ina Mooge. Khaasatan waxaa dabin ku dhacay, dabin siyaasadeed ku dhacay ama character assassination maa la odhan jiray, ku dhacay ninka la yidhaahdo Siciid Cudhay. Siciid Cudhay markii hore wuu isqarinayey, laakiin markii magaciisii lasoo dhigay, saxiixiisiiba uu soo baxo, maanta waa tuu hadlay. Ninkaa dhowr kelmadood baan ka oranayaa. Waxaan kaloo ka oranayaa oon doonaa ina Mooge arrinkiisu halkay ka timi, se usoo bilaabantay, ciddan is eryanaysa, cidda waxaan ka dambaysa, inta group ee ina Mooge weerarka ku ah danahay ka leeyihiin, intaas ayaan idiin micnayn doonaa. Intaanan intaa gelin, waxaan ka yara horraysiinayaa de haddaan maaragtay aana Muuse Dhiiqo, Muuse Biixi, Muuse Dhiiqo, haddaanan yara qanqanjeerin, salaadda ii xidhmi maysee, iga yar raalli ahaada. 1 minute ama 2 minute baan kusoo koobaya. Horta ninka Muuse Biixi la yidhaahdo waa shaydaan, shaydaan akbar, shaydaan. Ma maqli jirteen Ramadaanta shaydaamada waa la xidhaa? Ma habeenka iidda marka berri oo kale iid noqonaysana waa la soo daayaa. Muuse siduu u xidhnaa ayuu horta habeenkii iidda mudh soo yidhi, godka madaxa kala soo baxa, toorrey iyo waxaynaan garan waxbuu ka hadlay. Dee isagaa ka dambeeyey. Dabeetana waa warkaa meel dheer loo gaarsiin waay. Dabeetana wuxuu isiraha lagu gaarsiiyo, soo baxay. Isagaa horta ka dambeeyey, waa number one. Laakiin anigu waxaan socdaa taa dani muraadka maniye, waxaan socdaa dhiiqada ninkaasi. Siyaasad kasta iyo arrin kastuu galo waa dhiiqo, isagaa ku jaba. Weli siyaasad iyo arrin uu la yimi ma jirto uu ku guulaysta ninkaas, uu guul ka keenay. Habar Jeclaa u ilduuftayoo kursiga saartayoo dabeetana kursigun bay kaga dhigtay. Anaa madaxweynaha maciraa ma hadla iidii haa, anna kursigii keena hadlayaa. Ciid waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta ciidda ee toorrey baa dhacday, nabadgelya makaxmadda ha la saaro caynka oodu maad saarti markaad dadka adlaynaysay iyo dadkii islaynay maad saarti. Taasi soo kow maaha. Haddana subaxii iidii ayuu ninkaasi bal ceys ceebeentiisa iyo dhiiqada bal muu iska fadhiisto imikuu kursiga ka degay. Anigu waxaan u socdaa uun inuu ninkan weli kaga dhegtay, wuxuu isku haystaa madaxweyne miyaa? Anutaan u socdaa waa taa. Waxaan garan lahay ma madaxweyne isku haystaa, ma kursi jacayl bay kaga dhegtay? Qaar ka caqli liitana wuu haystaa, isna caqli ma ah. Kuwan ku weegaarsanana tala iyo caqli kuma kordhiyaan. War iska fadhiiso sidii Silaanyo iyo Daahiryaal markay xilka wareejiyeen loo disappear noqdaan, disappear noqo ayay garan lahayn inay ku yidhaahdaan. Hata eeg hadda. Deetana habeenkiiba soo baxo, godka ma ka soo bax sidii shaydaanka. Subaxiina ciraa loogu yimi madaxtooyadii lasoo booqday, annaha la yimaada lasoo booqday. Waxaa u tegey Sabayste iyo kii xumaa isku kaaji jiray, muxuu magaciisii, Badmadow miyuu yidhaha? Badmadow iyo maaqa wuxuu la baxay isku kaaji. Cali Uraayan anugu aqaana, Cali Uraaye iyaba u tegey. Deetana waxaa la yidhi bal dhiiqada ceebta intaa leeg daawa, waa local, waa local. Xitaa wuxuu garan waayey war kamarada iga daaya mar haddii localka yaan localka la arkine buurta kale jeexan iyo soo dhaaf. Haddana waxaa la yidhi Cira madaxtooyadiiba ka soo baxayoo maxay ahayd, dadkiiba xaafadihii ku booqanaya, isagu waa loo kale summer time ii ballamiya. Habla TikToker isku soo sawiray. Haddana xitaa shaah umuu shubin, qajaarnimo intuu ka qabo cunto umuu dalbin, halkan umuu fadhiisto. Ha baerigii SNM-ta halkan aan galnayo, annagaa waddanka xoreynayo, waxaanaan samayno. SNM, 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 SNM uunan ahayn bay kaga dhigtay. Tuug buu ahaa Mooriyaana oo burcadoo jidgoyow gala qaadwalayaashii dadka qabandiga sita. Tuug buu ahaa, waxaas buu uga sheekeeyey. Iminkana arrinka ugu dambeeyaan socdaa waxta kusoo gabagabaynaya. Nimankan Boorama intay tageen dhinacay Koore iyo muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhiganayay ee lahaa SSP baa laisku kaaya yidhaahdaa Dhulbahante iyo nabad iyo caynkan sidan iyo ficiisa. Waa munaafaqad, munaafaqad baa la wadaa, waxbaa la karkarinaya. Nimankaas horaan idiin sheegay, calan casto hadday ku yidhahdaan halkaas waa cadaab ku socda, waa hadalkoodu waa opposite u qaata. Anaa idin idhe, hadday yidhahaan waa cadaab, cadaabtaa gala. Hadday yidhahaan halkaas waa janno, ka baydha oo cadaabta idiin sheegayaan gala. Anaa idin idhi, calan casto dhaqankoodu waa caynkaa. Anaa idin idhi, waadna arki doontaan arrinka Boorama loo tego waa munaafaqad, waxbaa la wadaa. Nimankaas 100kii cishaa dhammaatay horumarka soo baxay maa walbaad waryaa 100kii cisho sugaysin. Soo dinkii dumarka soo kicinayey, soo dinkii hablaha yar soo kicinayey, soo dinkii laamiga dhagaxyada dhigayey, soo dinkii dadka tooriyeynayey. Waryaah waar 100 cishana dadka maydi siine tuugii aliyo nabad ka godana uga fadhiista. Taa intaasaan kaga baxaya. Arrinkaan haddaba gelaya Siciid Cudhay iyo waxaan gelayaa iisoo garta maxay ahayd iyona Mooge ayaan gelayaa.
Horta aan yar ardi xasuusi intaanana moogiyo arrinkiisa gelin. Haddii aan maanta barnaamijka dhammayn kari waayo, laba qaybood baan ka dhigaya, qaybna maanta, qaybna berrito ayaan ka dhigi doonaa. Okay, horta Siciid Cudha baan ku horreysiinaya, ina Mooga ha yara dambeeyo, cidda haysatay iyo maaragtay danaha laga leeyay iyo inta group isku tagta ha yara dambeeyo. Ninka Siciid Cudha la yidhaahdo character assassination baa ku dhacday ninkaasi. Siyaasadda, sagxadda siyaasadda waa ka baxaya. Aniga markaa iga qora, siyaasad dambe hadduu soo cagageliyo, waxaan idiin sheegaa waa been. Sababtana waa idiin sheegaya. Horta ninkaasi waxaad ogeydeen intii uu dowladdaa hoose joogay dhowr sanaba inay Heega daba joogtay, in geed dheer iyo geed gaaban ninkaa in la ceebeeyo, mar nin qaawan oo tarankiisa taataabanaya ay soo dhigaan, mar inay caayaan, mar inay yidhahaan waa sarkhaan, mar inay yidhahaan waa jir. Ninkaa geed dheer iyo geed gaaban ayay u koreen. Hata eegaata, ninkii sidaa ahaa ee la daba joogay ee waxa lagu kala samaynayay Garxajisna kun jeer baanu sheego. Waxaan idhi, haddii aad siyaasi tahay, waa inaad u fekertid sidii nin dhiig galay. Nin dhiig galay ee dagaalaysan iyo ninka siyaasiga waa isku mid, waa inay isku maskax, isku sibay u fekeraan. Waayo, ninka dhagarta galay cid ma aamin, dhulkaa la yidhahda, dhulkaa la gariira, uu baqanaya, kanaa kugu soo socda, kanaa ki dilaya, cananka sidan qorigu haysta. Ninka siyaasiga ee proper siyaasiga ah maaha ka iska hordee maaragtay dee sida Sicid Cudhay kale quurinaya kale ilowshiidhow maaha. Siyaasigu inuu xilaawo maaha. Isaga laftirkiisa dadkanay ishayaan maalin walba dabin bay kuu dhigayaan. Maalin ay ku casumaan, ay ku yimaadaan, kula saaxiibaan, walaaltinimo kula noqdaan, maalin ay kuu qoslaan, maalin ay sooriyo kuu keenaan, maalin ay dumar kuu soo diraan, maalin ay afka kuu soo duubtaan oo meel dheer kaa soo toogtaan, maalin ay ceebtaada raadiyaan, waxbay kugu samaynayaan. Marka haddaad siyaasi tahayna, sida ninkaa dhagarta qabaa u feejignaan yahay waa inaad u feejignaatid. Haddii kale tabtaa Siciid Cudhe maanta ku dhacday ayaa kugu dhacaysa. Haddaba maxaa ku dhacay ninkaas? Isagoo intaa la daba joogo ayuu maalin dhowd waxaad ogeedeen inuu ku dhawaaqay, "Waxaan isku sharaxayaa baarlamaanka," isaga iyo Cismaan Cumar Dool iyo Liban Cabdaali iyo dadkaas oo dhamay. Okay, waa kuwii qayliyey Heego, waa kuwii yidhi, "Haa, maxabaglayaashii baarlamaan la geenaya, waa kuwa cayn kala samaynaya baba." Anigu aniga halkan soo fariisan jiray, waa kuwii Garxay soo fariisan jiray, waa kuwii looran jiray, "Daadeer, annaga noo bannaanta ciddaan baarlamaan keensanayno, ninkaa dibjir keensanaya, ninka xabagla keensanaya, ninka qurun keensanaya, aday ku taallaa. Annaguna kuwaan keensanayno baarlamaanka iyaga annaga noo taallaa. Haddaad jaahilkaa xabaglaan keenayna, qaar cilmi la keenso oo ka caqli badiya oo duubsada," annagii oran jirnay. Hadda eegada, ninkii dabeetana ma la jooj, ma baqeen, ma ka warwareen, waa loo fekeray. Marka iyaga kubadda dhulka dhigta, waxa la yidhaha nu fakarno. Haddaba eeg sida Garxajis laydka caqli badinayna tusayaa. Waa ladii fakeray, lafa geli iyaga laisku jabiyaa, waa laska kendhigay. Ina Moogo ay eryanayeen iyo kan oo ay eryanayeen ayaa kan laga soo wareegay dham, qaar kaloo Garxajis waxaan oo soo kaxaystay dham. Haddaba waxay ahayd Siciid Cudhay inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, inuu yidhaahdo, "Warniyow, anigu golo deegaan iminka waan soo dhameeyey, baarlamaan baan socdaa," inuu istaxadiro oo ina Mooge la saaxiibo oo ma garanaysaa hadduu ololo doonayo iyo hadduu kharash doonayo iyo hadduu waxaan doonayo, ina Mooge iyo xukuumaddii wixii galagalaystaabay ahayd, soo ma ahayn? Nacasnimadiisa Heegaa u timi, dhabarkaa laga soo wareega. Waxa la yidhi, "Waryaa, lacagtan 50-ka milyana ninba meesha laga soo galanaya tusayaa. Lacagtan 50-ka milyana ee 20-na Berbere loogu ballan qaaday, 20-na Boorama loogu ballan qaaday, 30,000 ee Hargeysa lagu horumarinayo, hadday nahay golihii deegaanka, dee ninkan waxbaba inoo dhiibi maayo, wax walba bankiga ku shubo, isagunbaa rasiidkii wixii walba ururinaye. War ninkan meesha aan ka qaadno, lacagtaana intaan wax u dhadhabno, dhagax dhagax yar u saarno, inta kale jeeb ku shubanno, adna aad ku ololeys." Horta halka laga soo galay Siciid Cudhay waa halka, waa kow. Halka labaadee laga soo galay aniga tuunka layga dad ii sheegayna waxa weeyaan ninkan la yidhahdo ina Caydiid ee tiyaatar kale, kaasina lug buu ku leeyo, wuu dhabarku soo taabtay. Solobayga ma haysaan. Marka Siciid Cudhow waxay ahayd inuu imika ka fakaro, yidhahdo, "Wareedhe, nimankan Heegoo nimankaad is hayseen, war ha aamine, war ka joog, war ardigoo ina Mooge iyo xukuumaddii galagalaysta oo iska sharaxa wadani oo waxaan sameeyaa laguu qaatay, ka joog. Midda kale, adigu gola deegaan uma socto, baarlamaan baad socotaa, maxaa kaa galay? Iskaba dhaaf." Hadda eegada, laakiin saa umuu fakerine, hunguriga xaggii hungurigaa laga maray. Halka uu dhiiqada cagaha loogu geliyey, character assassination loo geliyey, uu siyaasadda kaga baxayaana waa halkaa. Waayo, Garxajis marka laga tago, Somaliland iyo reer Hargeysa oo dhamme ina Mooge wax qabadkiisi bay arkeen. Ninka ina Mooge isku taabtaana waxaa loo arkayaa waa cadow Somaliland iyo cadowga caasimadda. Walaa cod baa la siinayaa, walaa dhaqaalaa la siinaya, walaa baarlamaan baa la geenaya. Waxaa la leeyahay, ninka ina Mooge maanta isku taagay, berri markuu baarlamaanka tago muxuu inagu samaynayaa? Ma fa arkaysan halkan ka fakerayo?
Marka ninkaa waa laga caqli badiyey. Heega awalba eryanaysay ayaa iskaga dhigtay qaar nin isaga la jira wax la qabanaya oo farta wax ugu fiiqaya, laakiin dhiiqa cagaha u geliyeen. Wax badso, wax beer bay dhashaa. Baarlamaankiina waa waayey, tolkiina waa lagu diray, ina Moogana waa lagu diray, Cirana waa lagu diray. Cira waxaan maqlay ina Moogula jiraa, laakiin oo idiin soo wada arrimahaas. Marka horta ninkii Siciid Cudhay intaa gaadhsiiya, waa lagaa caqli badiyey, siyaasad baa lagaa sabotage baa lagu sameeyey, siyaasadana waa lagaa badiyey. Adigaa isku dhiibay nin cadowgaaga ahaa oo ka qaylinaya maalintii aad baarlamaanka ku dhawaaqday inaad u sharaxan tahay, si ay dhabarka kaaga toogtaan ayaa lagugu sameeyey. Waad iska garan weyday, dhiiri baa caaga ku jirtaa. Well done inaadeer, well done. Haddaad halkaaga joogi lahayd, annagaa kuu ololayn lahayn, annagaa cid kuu raadin lahayn, laakiin maad fakerin, tolkaana lama tashan. Marka ninkaasi waa ku daayey, aygaa cunay. Heegana waa ku guulaysatay ninkaa inay baarlamaanka joojiso, waayo nin inamooga ka hor yimi cid Garxaj socodsiinaysa malan maayo. Ma afar qof oo jifadiisa maxay u taraysa? Garxajiskii kale iyo Ergeysadii kale iyo isku diree. Kaa horta Siciid waa sidaa. Ina Moogaa yimi haddaba. Ina Mooga haddaba yaa haysta? Anaa run idii sheegaya. Ina Mooge waxaa haysta, waxaa la sheegaya horta ninkaa tiyaatarka iska leh waxaa haysta Sacad Muuse, oo horta marka number one waa Sacad Muuse oo ku kacsanaa, rag iyo dumar iyo islaan iyo dibjir iyo xabag leh iyo saaqid iyo mid isku kaaja. Sacad Muuse oo dhan baa horta markii hore ku kacsanaa, de way obvious bay ahayd, wayn arkeen. Kow, ninkii tiyaatarka oo dhabarka lasoo taabtay isagana. Laba, ma hubo, laakiin waa la sheegaya, waa lagu xamanaya ninka Khadar la yidhaahdo oo Xirsi wata. Hadda eegata, Khadar oo Xirsi wata oo isna siyaasadiisa iyo futurekiisa u baqanaya. So afar maaha. Golihii deegaanka oo iyaguna qaar laga dhaadhiciyey Siciid Wiilwaa, ina Wiilwaal iyo Juxa, midna waxa la yidhi maayar baan ku siinaa, midna maayar ku xigeen. Hadda eega hadda, oo iyagana hungurigaasaa wada, iyo nimankan xildhibaanada Sacad Muuse oo la socda tolkood oo iyaguna dee Solteeko wato oo ma garanaysa halkaa. Horta intaasoo group baa haysata. Okay, arigu markay saa tahay, horta xukuumaddan ku yara horreynayaa. Anigu waxaan leeyahay, ama Cabdiraxmaan ha ahaado ama Xirsi ha ahaado, waxaan kula talin lahaa horta iminkaad kursiga fuusheen, iminkaad meeshaa gasheen, in horta arrinkan iyo baryaha waxan aad ka fakeraysaan ina Mooge ama Khadar hadba ka soo bixi doona hadduu kursiga fuulo ee lasii noolaado oo doorashada gaadho, waa 20 years. Waayo iminka eeg, 5 sano Ciraa fadhiyaya. Hadduu Cira yidhaa shantii kalena waa sharaxaya, waa soo 10 sano maaha. Haddana kaba soo qaad, Ilaahay baa ogin ka soo bixi doono Wadan iyo kaa, laakiin kaba soo qaad Xirsi baa soo baxay. Xirsi 5 sano uu fadhiyaya, haddana shan kale ku darsanaya, soo halkaa 20 ma aha. Dabeetana ina Mooge waa 20 sano ka bacdi ama Khadar in 20 sano ka bacdi kursi ah in la gaari doono Ilaah baa inaga oge. Iminka xukuumaddiina Xirsi iyo Ciroy laysku walaaqo oo confusion laydinku geliyo oo taageerayaashii aad ku weydaan, shame on you, shame on you baan idin leeyahay. Khadar iyo Xirso, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan iyo Xirso. Waxaan leeyahay haddaba Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay haddaad 5 sano dambe doonaysid inaad fuushid, waad ku codbeelaysaa haddaad ina Mooge la taataabto. Khadarkaagan inuu ku jiro ma caddayn karayno, laakiin dadku hadalku waa la badinaya. Hadduu ku jiro edab yeela. War waa 20 sane naga fadhidha, ha la gaadho, markaasaa laga tashan doonaa. Ha la yidhaahdo war arrinkaa dib ha loo dhigo, ninkaa Khadar hadduu ku jiro dib ha loo fadhiisiiyo. Waa kow. Haddii uuna Cira isu soo sharaxan 5 sano ka bacdi uu dee Xirsi madaxweynaha musharaxayay, Xirsow, wallaahi haddii laysku taataabto ina Mooge waad ku codlaada. Ma aha annaguna waa idi siina, idinana siday shaqayn mayso. Ninkan Dir iyo Daarood cid walbo Hargeysa degani way wadataa, caasimadii buu dhis. Xirsow, u sheeg ninkaa kugu dabagabanaya, waxaad tidhahdaa warduba fadhiiso, waa 20 sano iyo caleelaheeda, dib adeer u fadhiiso oo yaanaan cod waayne arrinkaa aadna faraha kala baxdhaha. Anigu waa talada aan idin siinaya. Haddaad taa ka joogi weydaan, meeshii jaanis waxaa helaya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi sidii Cira sameeyey ugu wareejiyey Ciro Xirsi. Maxamuud Xaashow, jaaniskaa ka faa'iidayso. Haddii ka joogi waayaan, waxaad samaysaa ina Mooge soo kaxayso, waxaad tidhahdaa musharax madaxweynaha noqonaya, guddoomiyahan ku siinaya, codkaagu iyo kursigaagu bannaanku ku yaalla. Waayo wuxuu wataa Garxajis oo dhan iyo Hargeysa oo dhan buu ina Mooge wataa. Waxbuu qabta, waxqabadkiisa baa la arkaa. Jaaniskaa ina Maxamuud Xaashow ka faa'iidayso. Anigu ma jeclan xisbigaa Wadan inuu baaba'o, laakiin sidan haddii ay wax ka jiraan u jiraan oo la run noqoto, xusbigaas wuu ku daayey inuu iminka siyaasadda 20 sane kabacdi sii farafarayaan laga sii fakero, khalad baanu arkaa.
Waroy ka jooga, war waddanow ka jooga. Haddii aad ka joogi weydaan, Muuse Biixi dhabarka iska toogtoogtay oo tabixi sheegayo kalaad noqonaysaan, dhabarkaad iska tooganaysaan. Dhiiqadaa ku socda. Taladaa horta intaasaan siinaya xukuumadda. Okay, haddaba aan idiin sheego tan kale. Horta xildhibaanadan waan horena waan sheego, lo dibadeed iyo libaax iyo waxaasaan soo dhigay. Shacibkow, waan idiin sheegay, waxaa laysku haystaa waa lacagtiinnii Hargeysa lagu hormarinayay. Ma aha inaad la yidhaahdo qoladan aad deegaan u ahaan jirtay, qoladan ma caynkan ma. Qof walba oo hanti iyo guryo ku leh Hargeysa waa muwaadin reer Hargeysa, caasimadana u dhashay, guryana ku leh. Nin qabiil baan ku degay leh aan guryo ku lahayn baa jira. Adaa ninkaa kaga xaq leh oo guryo ku leh oo hanti ku leh oo dani kugu jirta in waddo lagu dhiso, in caafimaad lagu dhiso, in leedh lagu dhiso, in wax walba lagu sameeyo. Qof walba oo Hargeysa degan oo foodi kara oo registrationka ku jiro, danteennu waxay ku jirtaa in la barbar istaago Ina Mooge, in la barbar istaago. Hadda eega, hadda waa in tuugtan isa soo bahaysatay ee doonaysa inay intay Ina Mooge meesha ka qaadaan, lacagtaa 30-ka milyana afka marsadaan. Wara layska qabto, wara layska qabto. Nimankana, nimankii aan sheegayay heege ee munaafiqiinta ahaa ee munaafiqadda soo karkarin jiray ayaa kulligood dhabarka soo wada taabtay. Ninba horta nimankan waa jin, waa bilaayo. Ninay ku akhriyaan 50-kaa milyan, 30-kaa milyan aan afka iska barino, ninay ku akhriyaan maayir baan ku siinayna, ninay ku akhriyaan maayir ku-xigeen baan ku siinayna, ninay ku akhriyaan waar siyaasadaada futureku ka xun yahayo 20 sane ka bacdi Xirsi markuu fuulo dee Ina Moogaa xusbigii la wareegaya, waar iminka ninka sharafta aan ka qaadno, awooddiisa aan wiiqno. Waxaasaa qaarna loogu sheekeeyey. Waxaa lay sheegay Ciro inuu yidhi anigu intaan halkaa fadhiyo lama taaban karo Ina Mooga, caasimaddaa inay dhisantaan doonaya, inuu magacayga hadhaan doonaya, musuq maasuq iyo tuug doona dooni maayo buu yidhi, hayaan layga taabanin. Ciro waxaan leeyahay isagana kilibka intaa u jara. Ciroy, haddaad Ina Mooga jeclaad, haddii kaleba rag baa kuu daba maray in lagu yimaado way diidan yihiin, iridda lagama furo, waa lagaa qariyaa. War arrinkaasu faraha soo geli, arrinkaas soo farageli oo inta goorgoor tahay iska qaba baan Ciro leeyahay. Dadka shicibkana waxaan leeyahay, nimankaa tuugta ee lacagta doonaya 30-ka malyan in afka iska mariyaan, nimankaa tuugta ee qabyaaladu wado, ee habarawalnimadu wado, ee Sacad Muusahanimadu wado, ee geed dheer iyo geed gaaban u koray markii hore Ina Mooge ee loo joojin waayey, waara la iska qabto shicibkow. Waad maqlaysaan, nimankaa maayirka xigeenka iyo maayirka doonaya, war shicibko ha la iska qabto. Inta danta midda kale waxaa la kaloo lay sheegay nimankan xildhibaanadii inay markii hore marmarsiyo ka dhigteen mishaar noo kordhi. Hadda eegada uu yidhi war 2000 baad qaataan, idinka badan labada iimaanka Allah idinka qaaday, dadka shicibka waxaan qabano. Ina Mooga waxa lagu haystaa waa waxa qabanin, lacagta annaga nagu soo wareeji, annaga aanu cunno, ummadda aan baabiino, waddanka aan baabiino. Waa intaa xaqiiqda runta ah ee meesha ku jirta, waa intaa. Siciid Cudhana wuu idin daayey, waa idin daayey. Ninkaasi siyaasad xun buu faraha la galay, dhiiquu faraha la galay, isagoo ahayd inuu feejignaado oo nimanays hayeen ayuu isku dhiibay. Maxaa lagugu sameey? Kaas ka xaxaabi haddaba dee, ka xaxaabi hee. Ina Moogaa ka qaadanaa, dabeetana 30-ka malyan bayn cunaynaa, afka iska marinaynaa, dabeetana ololahaad ku gelaysaa, dabeetana baarlamaan baad ku fuulaysaa. Wax badso, wax beel beelisha. Siciid Cudhayow, bye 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 saaxiib, adiguna waa dhiirigaad cagaha la gashay. War kilibkaas gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.